Casharkan waxa aynu ku baran doona sidii aad u dooran lahayd mowduuc ku gaar ah, sidoo kale qaabka loo sameeyo Amazon Affiliate Account iyo weliba shirkado kale oo bixiya adeega affiliate-ka ah. Haddii aynu bilowno, waa muhiim in aad mowduuc ku gaar ah aad dooratay marka aad rabto in aad affiliate website aad samaysto. Anigu waxa aan dooran doona ilaa saddex mowduuc, kuwaas oo kala ah mowduuc ku saabsan caafimaadka, mowduuc ku saabsan tiknoolajiyada iyo mowduuc ku saabsan software-ada. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu helno ama iska diiwaangelinno shirkadaha bixiya affiliate-ka. Waxa aynu tusaale u soo qaadan doonaa shirkadda Amazon. Haddaba si aad iska diiwaangeliso Amazon waa in aad raacda tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koowaad waxa weeye in aad Google ka baadho Amazon Affiliate-ka sidan idiin muuqata oo kale. Kadibna aad iska diiwaangeliso sidan oo kale. Kadibna waxaa ku soo baxaya page-kan, waxa aad dooran doonta meesha aan idiin calaamadiyey. Marka aad buuxiso warbixintaada, waxa aad ku dhufan doonta button-ka hoose ee yellow-ga ah. Kadibna waxa ku soo dhici doona code, waxa uu kugu soo dhici doona email-kaaga. Kadibna soo copy garayso oo qaybtan geli. Hadda waxa aynu ku jirna qaybta ugu muhiisan. Qaybtan waa in aad gelisa warbixintaada oo dhammaystiran, sida magacaaga, meesha aad degan tahay, adreyskeeda iyo weliba nambarkaaga. Kadibna waxaa ku soo baxaya page-kan, halkan waa in aad gelisa linkiga website-kaaga. Intaas marka aad dhammayso, waxa aad taaban doontaa button-ka ay ku qoran tahay Finish. Kadibna sidaas ayaad ku samaysatay Amazon Affiliate website. Wuxuu ku weydiin doonaa in aad hadda buuxiso foomka cashuurta iyo in aad gadaal ka buuxiso. Anigu waxa aan dooran doonaa in aan gadaal ka buuxiyo. Haddaba si aad u xayeysiiso alaabta Amazon, waxa aad soo geli doonta website-ka caadiga ah ee Amazon. Si aad u hubiso in affiliate-kii kugu xidhan yay, waxa aad ka hubin kartaa qaybta sare ee aan idiin calaamadiyey.